Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee bini'aadanimada ayaa waxaa sii hayaa wasiirka gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, waxa uu ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Xamse ayaa waxa uu xusay halyeeyadii Soomaaliyeed ee geeriyooday iyagoo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed.
Sanad kasta 19-ka Agoosto waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ee bani'aadanimada si loo qadariyo loona xushmeeyo shaqaalaha ka shaqeeya meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan ee adduunka oo dhan. Annagoo xasuusanayno dhammaan shaqaalaha gargaarka oo naftooda ku waayana ayagoo waajibaadkooda gudanaya, haddana waxaan sanadkan si gaar ah u maamusaynaa shaqaalaha gargaarka ee shaqadooda iyo gurmadka si waday ayada oo jiro safmarka coronavirus oo abuura duruufo qalabsan oo aad u dhib badan. Dowladda Soomaaliya waxay ammaan iyo maamuus u samaynaysaa geesyada naftooda u huray dadka kale u gargaaran. Waxaan xasuusanaynaa gaar ahaan dadka sida labadii kalkaaliye oo si bani'aadinimo u shaqaynaya naftooda ku waayay ayagoo dadkooda iyo dalkooda kala dagaalay safmarka COVID-19. Sidoo kale waxaan halkan si gaar ah ugu xusaynaa toddobadii qof oo si wuxuushnimo lagu xasuuqay ee deegaanka Gololey, degmada Balcad, iyo dhammaan kuwa ay dhibta soo gaadhay ayaga oo dadkooda u adeegaya. Shaki kuma jiro in sanadkan bulshada ka shaqeysa gargaarka bani'aadinimo ee Soomaaliya ay weyso xubno baal dahab ah ugu jiro dadaalka bani'aadinimo. Waxaan soo qaadi karaa haliyada Xaawo Cabdi oo dhowaan geeriyootay. Waxaan la murugsanahay geeridooda innaga oo qadarin iyo qiimo weyn u hayno shaqooyinka waaweynaa ee dalka u haayeen. Dhibta soo gaarta shaqaalaha ka shaqeeya gargaarka waxay caqabad ku tahay howlfulinta gargaarka iyo la caawiyo dadka u baahan caawinaad. Waxaan sanadkan safmarka COVID-19 u sii murjiyey xaaladda bani'aadinimo. Wuxuu abuuray baahiyo hor leh ee gargaarkana abuuray meelo cusub oo aan horey baahi ugu jirin sida magaalooyinka. Wuxuu sii kordhiyey culeysyada shaqo oo ay wajahayeen bulshada ka shaqeysa gargaarka. Munaasabadda sanadkan ayadoo la weynaanayo ka go'aanshaha shaqaalaha gargaarka ee guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeynaa in ay taageeraan, la shaqeeyaan shaqaalaha gargaarka, ayna iyagoo dhexdooda iskaalmeeyaan gargaar kuwa u baahan, gaar ahaan bulshooyinka wajahaya musiibooyinka iyo saameynta safmarka. Ugu dambeyn, sanad kasta waxaan bixinaa abaalmarino aan ugu talagalnay dadkii ka shaqeeyeen waxqabadka bani'aadanimo. Sanadkan waxaan u garanay abaalmarintan mu'asasada Xaawo Cabdi Foundation, ayada ay guddoomi doonaan gabdhaha ay ka tagtay marxuumadda Doctoresa Deeqa Aadan Maxamed.
Maxamed Ruuraay, Galmudug TV.